Magacaygu waa Faadimo Cali Bile, mid ka mid ah ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Barwaaqo University. Subxaan Allah, hortay bulsho 100% wada islaama baynu nahay. Jaamacadda Barwaaqo waxaa dhigta habla wada qaangaadha oo dee lagu soo barbaariyey diin tan iyo maalintay dhasheen. Qofna aanan malayneynin inay diintiisu dee ama ay ka xun wax ka xun yihiin. Qof kasta isagoo qur-aan bartay, malcaamad lagu soo barbaariyey, diintiisii akhlaaqdiisii lasoo dhisay, tarbiyadiisii waalid loo soo dhammaystiray, qaangaadhay, wax hogaamin karo oo jecel inuu bulshadiisa wax kusoo bedelo, wax kusoo kordhiyo ayuu jaamacadda soo galaa. Maanta waxaan aaminsanahay ma jirto sabab diinteeda loogu baqdo, anagoo hablo waaweyn oo qaangaadha oo maanta dhowr iyo 20 jira ah. Waa goorma goorta maanta anigoo 20 jir ah amaba kasii weyn diinteyda layga warwaraya? Goormaan anu majuur noqonaya? Se miyaanay inagu ahayn nusqaan markaad leedihiin ama dacaayadaha ka fidiyaan ama mashruucyo kalaba ha ka raadsadaan dadkan leh hablaa diin laga bedelaya? Anugu inaan musliman aan ahay, muslim baan kusoo dhashay, muslim baan kusoo barbaaray, qur-aan baan soo bartay, waa lay xifdisiiyey, waa laygu soo tabcay, dad baa isugayey. Markii gabadhi intay soo dhooftay weliba dalkayga igu timaado ay aniga diintaydii iga bedelaysaa, waxay micnaheedu tahay aniga goormuu iimaankaygu daciifay? Aniga goormuu islaamnimadaydu iga maarmaysaa? Horta waxaa muhiim ah, ma xaqa ayaa loo warwaraa mise baadilka? Xaq maaha inuu xaqu baqdo, waa in labada baadilku baqdaa. Halka inagoo xaqii ku taagan oo diintii islaamka haysana oo laa ilaaha illa Allah Maxamedow rasuulullah inagu weyn tahay, oo inaga iska daa bulshadeena ka waxbartay ama in yar diinteena ka yaqaana ama aqoon kala bartee, ka ariga la jooga aanad marsiin karin wax diinteena islaamka kasoo horjeeda, sidee ayaad u odhan kartaa diinteenii xaqa ahayd ayaad wax baadila uga baqanaynaa? Afarta qof ee inoo yimi dee inagaa ka awood badan. 200 oo habloodoo meel ku wada jira ayagaa saameynaya dadkan meesha yimi, ayagaa dhaqankoodii wanaagsanaa u sheegaya, iyagaa diintoodii u sheegaya. Laakiin afar dumaroo noo yimi, 200 oo meel ku xaraysan, sabab diinteeda looga waruuraa ma jirto. Dacaayad bay nagu tahay, nusqaan bay nagu tahay. Waxaad caayaysaan caqligeennii, kii waalidkeegaad caayaysaan, kii soomaalinimadeenaad caayaysaan, kii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baad caayaysaan. Waayo ma nihin dal sharciga ku sita jeebka. Dastuur baynu leenahay, qawaaniin baynu leenahay, diinta islaamka laynagu hagaa. Dee wixii aynu samaysano o dhan baad beeninaysaan. Anigu waxaan u arkayaa ka Faadmahaan waxani inay tahay qarandumis ay sheekadu Barwaaqe iyo Abaarsaba ay dhaafsiisan tahay. Waayo markaad leedihiin madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isagaa wax walba inooga mas-uula, marka laga tago laamihii ammaanka iyo wasaaraddii diinta iyo waqaafta, wasaaraddii waxbarashada oo shaqooyinkoodii haysta, madaxweynuhu waa halkii ugu sarreysay, sharaf buu mudan yahay. Ma mudna inuu inan yari intuu kolba TV soo fadhiisto hadalkiisii ka dabadee hadhadlo. Halkay sheegaysaa markuu ii sheegayo aniga qofka aan garanaynin sida xukaamtii oo karaamo leh oo nebiga caleyhi salaatu wasalaame sida uu u fadli yeelay la garanayo, sideed aniga iigu sheegaysaa adigoon garanaynin xukaamtaada inaad ixtiraamto? Sidaad aniga ii leedahay waad dhaqan xun tahay? Sidaad aniga ii leedahay diin baa lagaa saaraya, adaan garanaynin sidaad xukaamtaada u ixtiraami lahayd, sidaad u sheegi lahayd maxaan kuraa diinta wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan aad dadka u tusi lahayd? Anigu maanta waan garanayaa qof weyn iska daa madaxweynihii qaranka ama qof madaxa oo dalka ii xukumaya ama nidaamkii aan u daba fadhiisanayo maamulkii dalkayga, qof weyn oo waalid aanan hadal ku celin karin. Taasina waa dhaqankayga wanaagsan iyo diintayda islaamka waxay ii sheegayso. Ixtiraam bay iga mudan yihiin, qof kastoo iga weyn baa ixtiraam iga mudan. Mid mansab iyo sharaf iyo madax muxuu sharaf dowladeed sitana dee hadalkiisa badaa. Marka waxaan anigu odhan lahaa, annaga sababna loogu warwaro diintayada iyo dhaqankayaga ma jirto. Annagaa jecel, annagaa islaama, annagaa shahaadanayna, na lagu soo barbaariyey. Maanta anoo 20 jiro layma warwarayo. 10 jir markaan ahaabaan hooyada iyo aabaha iyo dadkaygu ii warwarayn oon rabaayad wanaagsan laysoo siiyey. Hablo dhanoo intaa meeshaa joogo intaasoo boqolana dee loo warwari maayo. Marka waxaan idin odhan lahaa, Ilaahay ha loo noqdo, dacaayadaha raqiiska ha laga daayo. Somalilandna qof cadow ku ah unbaa waxaan samaynaya. Waayo haddaad nasteex tahay oo dalkaaga jeceshahay, diintaada jeceshahay, maaha inaad social media ka qaylisid. Nidaam baynu leenahay. Wasaaradda waxbarashada tag, wasaaradda diinta iyo waqaafta tag, laamaha ammaanka tag, la wadaag waxaad aragtay, soo sheeg. Barwaaqa albaabkeedu wuu kuu furan yahay.
Abaarse albaabkeedu wuu kuu furan yahay, adiga oo nidaam sharciya maraaya oo wasaaradihii la kaashanaya, waxbarashadii, diintii, waqaaftii, eelaamihii ammaanka ee ciidamada. Imo baadh oo waxaad tirahdaa nidaamka noocaasaan doonayaa inaan xaqiijiyo, laakiin meel baan ka qaylinaya, bulshaan kicinaya, dee qarandumis baan anigu u arkaynaa dadka noocana. Marka Ilaahay ka cabsada, sharafta hanaga qaadina. Islaam baanu nahay, waad garanaysaa. Qof kale waan ashaadanaya islaama ee qof islaama le diin buu ka baxay. Anaga diinna looma dhigin. Noloshayda 4 sanaa Barwaaqo joogay, tan iyo maalintii la bilaabay waan taagnaa, maantana waan ka graduate gareeyey. Ma arag meel diin lagaga hadlay, ma arag meel diin Kristina lagaga bahalaynayo. Naagta caddaankee aniga ii dhigaysa wax, aniga maxaa ii diiday inaan dhaqankayga wanaagsan baro? Maxaa aniga ii diiday inay Soomaalinimada iyo diinteeda Islaamka wanaageeda aan tuso si ay u jeclaato waxna uga barato? Maxaa aniga ii diiday inay iyadu waxa dhaqankeedu yahay aan anigu wax ku ogaan karo? Wax diidayaa ma jiro haddii run laysu sheegayo. Dacaayadaha layska daayo oo Ilaahay laga baqdo, sumcaddana yaan layska qaadin. Cadow badan bay Somaliland leedahay, dadkana cadowunbaa ku shaqaysanaya, sidaan horeba u sheegay. Marka Ilaahay ka cabsada, qarankeena aynu ilaashano.
Anoo ku bilaabaya magacayga, waxa weeyaan Bahje Cabdiraxmaan Cabdilaahi, kana mid ahayd hablihii ka qalin jabiyey dhowaan jaamacadda Barwaaqo University. Jaamacadda Barwaaqo University waxaa dumar khaasa horta looga dhigay. Hadafka koowaad ee Barwaaqo looga dhigay dumarku waxa weeyaan, sidaynu wada ognahayba, macalimiinta dumarka ah aad bay ugu yaryihiin Somaliland aba waddankeena. Macalinkuna marka la qeexayo macalin, waa macalin naxariis weeyaan. Sidaynu ognahayna, dumar iyo rag, dumar ayaa naxariis mudan oo naxariis badan. Marka ta koowaad, hadafkii koowaad, dadkii missionkii koowaad, dadkii sameeyey Eve Ramberg iyo founderskii jaamacaddu missionkay u sameeyeen waxay ahayd ee dumar looga dhigay ee all females university ay u tahay waxa weeyaan inay Somaliland u baahan tahay macalimiin dumara. Taasi waa taas. Waa talabaadee, maxaa jaamacadda distanceka loo geeyey amba intaasoo dhan ay uga fogtahay magaaladii Hargeysa? Taa jawaabteedu waa simple oo waxa weeyaan waa halkii koowaad ay ka heshay dhul. Marka la qeexo boardingna, uma baahno boarding inuu ku dhex yaalo magaalada dhexdeeda, ee meel ka baxsan magaalada ayaa loogu talagalay si aanay buuquna ugu badan, soo bixbixidda iyo waxaasina aanay u badan. Taas ayaa ah jawaabta maxaa loo fogeeyey, distanceka loo geeyey hablaha. Waa tii afaraade, jaamacadda Barwaaqo University maxaa ay u noqotay jaamacad u dhigi doonta ama uga soo baxayaan macalimiin u dhigi doona primary? Caruurtu markay yaryar yihiin waxay u baahan yihiin xanaano badan, care badan bay u baahan yihiin. Saan sheegayna, dumarku Ilaahay baa u dhaliyey inay noqdaan dad naxariis leh. Marka way u baahan yihiin caruurta yaryari inay helaan macalimiin females ama dumara. Waa talabaadee, macalinku marka hore isagoon sayskii kasoo bilaabin oon primary wax usoo dhigin, ma u dhigi karo secondary, mana u dhigi karo jaamacad. Marka waxaan leenahay, as a graduate, waxaan leeyahay marka hore primary baan u dhigayaa. Waxaanan ku doortay waxa weeyaan, waxaan doonayaa inaan jiilkayga soo koraya tuso amba hablaha yaryar ee soo koraya maanta inaan tuso inay heli karaan role models, inay heli karaan macalimiin le xirfad leh, inay noqon karaan, hiigsan karaan inay noqdaan dad educators oo wax garan oo wax barta, oo aan hankoodu ku dhammaan inay ka baxaan un high school amba ay primary school un ay ka baxaan, inaan hankoodu noqon, laakiin ay arkaan role models. Runtii markaan ka hadlo macalin, ma intaan yaraa oo dhan wax ii soo dhigay malaha haddaanay kaba yareen afar saddex macalin oo dumara. Waana afar saddexda macalin aan ka xasuusto sida waxay igu dhigeen, hiigsado, role modelna ii ah. Marka waxaan leenahay haweenku way noqon karaan role models. Waxaananu doonaynaa inaanu tusno caruurta yaryar, weliba dhalaanka dumarka, hablaha yaryar ee soo koraya, inay noqon karaan oy wax baran karaan oy hiigsi yeelan karaan.
Waxaanu annagoo ah waalidiintii ama aan ku hadlayo magaca waalidiinta, waxaan jeclaan lahaa inaan wax yar sheego Abaarso School waa tuma ama waa ayo Abaarso, maxay tahay Abaarso? Waa iskuul ay leeyihiin dowladda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay. Waa iskuul ku yaala Somaliland, waa iskuul ay leeyihiin oo hoos yimaada dowladda Somaliland. Ma aha iskuul ay dad shay leeyihiin, mana aha iskuul meel kale ku yaala. Iskuulkan Aasaaskiisii hore waxaa asaasay ama saldhigiisii hore wuxuu ahaa community-ga iskuulku degmada uu ku yaalo. Community-ga ayaa iska lahaa dhulka, iyagaa ku deeqay. Ujeeddada ugu deeqayna may ahayn ujeeddada hadda media dhex socota, ee ujeeddada loogu deeqay waxay ahayd in caruurteenna jaaniska ay heleen in loo siiyo dhulkaasi ay uga faa'iidaystaan caruureenii dibadda tegi jirtay ama waxbarasho meel dheer u raadsan jirtay. Marka iskuulka Abaarso marka aynu dib ugu soo noqonno, waxaanu ahayn waalidiintii, waxaan ka mid ahaa iskuulka lasoo bilaabay ee dhowr iyo toban sannadood lasoo socday, marxalad kastoo adagna lasoo maray. Maxaan ku dhahdaa, dhibaatada maanta social media dhex socdaana aanay, maxaan ku dhaha, mar walba aanu ahayn dadkii iskuulka anagu mar walba dhex joogay, ogaa, maxaan ku dhaha, xaaladeeda. Markaynu caqliga saliimka aynu dib uga noqono, caqliyaddu ma keenayso waalid ilmihiisii intuu tababaray shayga ugu qaalisanaa ee maanta Ilaahay na siiyey inaynu ku xarayno meel aynu maanta isleenahay carruurteenaasi diinta kaga fogaanaysa. Waalidna ma jecla. Waxaanan filayaa dadka social media ka hadlaya inay yihiin dad runtii aqoontooda aada u hooseyso, ta maadiga iyo ta diiniga labaduba, sababtoo ah waxa weeyaan cid baaritaan samaysay ama wax analyse garaysay inaguma jirto. Dadka social media ka soo hadlaya qof waliba inbuu soo qaadanaya, qof waliba isagoo ujeedooyin gaara leh ayuu halkaa kasoo hadlaya. Mana aha in, maxaan ku dhahdaa, aynu xaqiiqada ka fogaano. Xaqiiqadu waa tan maanta halkan u fadhino inaanu ka hadalno, xaqiiqada inaanu sheegnaa waa tan maanta halkan u nimid. Xaqiiqadu sida social media ka socota ma aha, aad iyo aad bay uga fog tahay. Ilmo kasta ama qof kasta oo caqli saliima isticmaalayaana wuu garan karaa inaan ilmihiisa qofna aanu ku xarayn karin meel uu diintiisa. Diintuna waa shayga ugu muhiimsan ama 100% aynu nahay dal muslina, qof walbaana uu laabta ku sito. Marka la leeyahay diinta carruurta laga fogeynaya, diinteenu maaha shay madiibad inta lagu soo qaaday gelcelgelaynaya, cid waliba jiidhayso oo laga daadinayo. Qof walba laabtuu diintiisa ku sitaa. Ilmo aan iskuulka qur-aan soo dhigan oo aan iskuul soo marin qur-aan oon qur-aankiisa xifdisanayna horta iskuulka ma joogo. Anigu waxaan aaminsanahay, ama waalid ahaan ama iskuul ahaan aan aaminsanahay, waxa weeyaan in inta jaanis u weyday ee ama aqooni gaarsiin weyday ama jaanisyo kale u waayay iskuulka inay galaan, in ay tahay cadowga koowaad horta meesha jooga. Cadowgaasna waxaan odhan karaa arrimo badan buu iyo ujeedooyin badan buu leeyahay. Ujeedooyinkiisa waxaa ka mid ah waxa weeyaan in qaranka Somaliland lagu socdo. Maaha Abaarso. Abaarso waa meel yar, waa meel ay gacanta dowladda ku hayso, waa meel cidda dhiganaysa ay tahay ciddii waddanka lahayd. Ma aha dadku cawaan, cawaannimo maaha inaynu ku wada hadallo, mana aha dadku in uu caqliyadda ka fogaado iyo shayga runta ah. Ma aha inaynu maanta siyaasadayno waxbarashadeeni iyo ubadkeeni. Inaynu siyaasadda kala fogaanaa waa muhiim. Hadday sheekadan sheeko siyaasadeed inay tahay waa u cadday, qof kastaana wuu garan karaa. Sheekada siyaasadda waa in lagala fogaadaa ubadka yaryar ee soo koraya, oon caqliga lagaga ciyaarin, oo aan, maxaan ku dhahdaa, waxbarashada iyo niyadjabka maalin walba ku dhacay laleeyahay iskuulkiina wax laga sheegaya in carruurtii laga daayo ayaa aad iyo aad aan u jeclaan lahayn. Waxa weeyaan ardayda meeshan ka soo baxda maanta midhaheeda waynu arkaynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laba hablood baa maanta iminka halkan ka hadlayay, waad arkayseen aqoonta iyo iftiinka iyo waxa ummadda Somaliland maanta usoo kacaya laga xun yahay. Waxa weeyaan dadka inagu dhex jira ee doonaya caruurteena aqoonta maanta Ilaahay halkaa ugu keenay inay ka baabiyaan, waxaan leenahay iskuulkan waa la yaqaanaa. Waxaa dhigata ardayda dhigtaa culima ubadkooda dhigta, waxaa dhigata dad educatorsa dhigta oo mutacalimiina. Dadka meesha dhigtaa waxa weeyaan dadka intii ugu aqoonta iyo caqliga wanaagsaneed ubadkooda ayaa dhigta meesha. Intii gaari weyday ama, maxaan ku rahday, caqligooda gaarsiin waaya ubadkooda maanta jaaniska halkaa yimid inay uga faa'iideeyaan, maaha inay inta soo fadhiistaan meel iyada la dhaleeceeyo. Talabaad in anigu ka hadli lahaa waxay tahay iskuulka Abaarso maaha iskuul albaabadu u xidhan yihiin, waa iskuul furan, waa meel public-gu ku yaallaa, meel, maxaan ku dhahay, albaaba bira ku xidhanna maaha. Waa iskuulka, waa la soo eegi karaa, waa la iman karaa, waa wixii qalada ee markaa idinku qofku uu arko dee uu cadeymihiisana uu keeno ayuu la iman karaa. Marka waxaan lahaa odhan lahaa dadka social media ka hadlaya, gabagabadeedii gunaanadkayga wuxuu yahay, haddii iskuulka Abaarso aad haysaan ama wax dhibaata oo iskuulkaasi ama diinka bedel ama wax kale oo, maxaan ku dhaha, ardayda laleeyahay dhaqankaa lagaga kaxaynaya ay jirto, qofka sheegaya inuu caddayntiisa la yimaado. Haddii aan caddayni jirinna way caddahay ujeeddada ka dambaysa. Caddayn qofka keena waxa weeyaan dee welcome baan leenahay. Haddii caddayn la hayo, caddaynta annagaa raalli ka aadan ah waalidiintii iyo, maxaan ku dhahdaa, iyo culimmadiiba raalli waxaanu ka nahay. Haddii caddayni jirto, caddayntaa ha la keeno iskuulka, ha la keeno laamaha, ha lasoo marsiiyo, maxaan ku dhahdaa, amniga, maxkamadaynu leenahay, dee dacwadda hala caadi ha loo furto oo caddaynteeda ha la keensado. Dabeedna gunaanadkeeda iyo gabagabadeedana go-aanka dowladda iska leh. Maaha iskuulka Abaarso wax bir lagu gooyey oo aan meesha maaragtay mar dambe laga kaxayn karin. Hadday caddayntaasi caddaato, annaga ah waalidiintii waxaan raalli ka nahay in albaabada loo xidho, laakiin still weli caddayn ma hayno.
Kutiri kuteentana faraha badan ee magaalada saa u socota ee meel walba laga leeyahayna waxaanu ognahay inay ka dambayso siyaasadii. Markaa siyaasadda iskuulka laga daayo. Waxaanaanu idiin sheegaynaa iskuulka Abaarso ma noqon doono mid ku baaba'a hadal qof yidhi, mana noqon doono mid aanu maxaan ku dhahdaa horumarkii iyo higsigii ubadku lahaayeen marna wax ka bedeli doonta.
Waxaanu keennay hablo aanu soo tarbiyadaynay, waxaanu keennay hablo diintooda bartay, soddonkooda jis laabta kusitaanu keennay. Maanaa keenin hablo la gaalaysiinayo, hablo la dhibaataynayo, midna maanaa keenin. Waxaan halkan ka sheegayaa madannay waalidiintaydii hablahayaga la ceebeeyey ee la dhibaateeyey. Hablo waa hablo, waana la garanayaa hablo waxay yihiin, inaanan hadhi doonin. Cid allaale ciddii hablahayagaa godobtoodu gasho aanu daba socon doono, qabsan doono, looyaro maxkamadda tegi doono, kiiska soo oogan doono haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Aanay noqonaynin lagu sii daynin qofkii hablahayaga ceebeeyey ee hablahayaga abayuusay ee dhibaatada gaadhsiiyey ee ilaa habeen hore, ilaa habeen saddexaad, ilaa habeen afraad korna aanu oynay, hoosna aanu oynay, wixii miidhiyaa ka dhacayay inuu dhayalku bixi doono. Taa ayaan la filanin. Hees baan lagu sii daynayn laalaayo oo hebel sii daaya ah, waxaan lagu sii daynayn dhayal dhayal baan lagu sii daynin. Ama ninkaa hablahayaga ceebeeyey ee halkaa isagu istaagay madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu arki waayey yidhi waan arkay, ee wasiirkii waxbarashada wuxuu arki waayey yidhi anaa arkay, ee wasiirkii diinta iyo waqaafka wuxuu arki waayey yidhi waan arkay. Milil korkii lama dhayo. Waanu caddayntii baanu uga fadhinaa, waanu rabnaa, maxkamadaanu la tiigsanaynaa, hadhi mayno. Waa loo hadhiyo laga reeyo laga reebay noqonaysaa, ama ceebtu waxay raaci doontaa hablaha yaga iyo jaamacaddayada, ama isagay raaci doontaayo wax kaluu ku raadinayo ayaa la ogaan doonaa haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Baan raadinayaa, waxaan wuxu geysanayaa maalin walba ka daba hadlaya waa dad dhalay dee, qofna geed ban ka baxay maaha. Tii horaa la aamusay, la daday, la soo daayey, xorriyaddiisii au qaatay. Maantana hadduu soo markiciyey, annaguna iminkaanu diyaarna, mana hadhi doono. Xaqiiqata dad hadhaya ma nihin, waayo dee inantaydaaba guur seegaysa, inantayda diintaydoo 30 jiraa laga saaray oo waxaa loo keenay gabadh maxay tolay dhaqankii ka bedelaysa. Ma socon doonto, ma socon doonto. Diyaar baanu u nahay, waanu u tafaxaydannahay, ma hadhi doono. Loobin baanu samaynaynaa. Wallaahi hadhi mayno, oo bilaahi hadhi mayno, tallaahi hadhi mayno. Meel kasta oo joogaan ama maxkamad lagu saarayo ama maxay to media wuu iska soo hadhaya. Waa wiiga horaa la dhammaynaya, waxaan la wadwado waa wax iska dhammaada. Wax waliba Soomaalida wiig bay ku dhammaysaa, laakiin rasmigu waxa weeyaan qofkii afkiisa ka yidhi jini ninkii keenaa saare baa la yidhi, isagunbaa saaraya. Hablaha yagiina sumcadoodii iyo karaamadoodii iyo sharaftoodii ninkaasuun baanu haysanaa, una daba taagannahay, mana hadhi doonno haddii Ilaahayna gaadhsiiyo.
Waxa ayaan darro ah Abaarso Network oo ka soo bilaabantay dugsiga Abaarso waxay soo jirtay iminka muddo 12 sano ah. Muddada 12-ka sano ah ee ay jirtay arday badan baa ka aflaxday, muxuu ahayey, halkan waddanka joogta, jaamacadaha dibadda tagtay, ka soo qalinjabisay, dalka ku soo noqday. Muddada ardayda dibadaha tagtay arday 200 iyo dhowr iyo siddeetan arday ah. Waxa labaysa oo muxuu ahay soo raacday jaamacadda Barwaaqo oo iyadana ardayda labeenta ah ee hablaha ah ee karaamada leh ee qiimaha badan leh ee hooyooyinka berritoola ah ee muxuu ahay dalkoodii u soo baxay ee maanta inaynu ku faraxno loo baahan yahay ah ayaa ka soo baxay. Waynu garan karnaa faa'iidada iyo macaashka ka dhashay halkaa iyada ah. Midna iyada dib ugu noqon maayo oo waxaa muxuu ahaaye hablihii iyo hooyooyinkii iga horreeyey ayaa sheegay oo waxa weeyaan muxuu ahaaye dee maanta dadkii diintooda loo biqi lahaa ma nihin. Ee muxuu ahaaye qof meel shishe ka yimi uu baqi lahaa. Waxa weeyaan oon weliba ku rajo weynayno sidaan Ilaahay ka baryayno aan ka rajaynayno inaynu inagu kuwa dibadaha inooga yimi ee dhulkaa shisheeyaha ka yimi aynu sababulhidaaye inagu u noqonno, oo markay ardaydeenna akhlaaqdooda arkaan, waalidiinta akhlaaqdooda arkaan, dalkeenna wanaagga yaalla arkaan, muxuu ahaye islaamnimada muxuu ahaye quruxda iyo sharafta iyo karaamada ay leedahay ee naga muuqataa ay arkaan, muxuu ahaye ay soo jiidan doonto insha Allahu tacaala, Ilaahayna sababulhidaaye inooga dhigi doono. Ta aanu rajaynaynaa waa taa ee dad ubadkooda u baqaya manihi. Waxa ayaan darro ah haddaba in laga muxuu ahaayey maanta waalidka halkaa isugu yimi iyo inta faraha badan leh ee aan maanta halkan soo gaadhin gobollada dalka ku filiqsan ee ubadkooda halkaa keenay ku soo aaminay in maanta la caayo Aniguba magacaygu waa Cabdifataax Siciid Muuse. Waxaan ka mid ahay waalidiinta muxuu ahaye ardaydu ay u dhigato. Saddex arday baa iigu jira iminka. Mid horena uu iiga baxay oo jaamacadaha muxuu ahaye Maraykanka kuwii ka soo baxay weeyaan, oo iminkana muxuu ahaye ardayda shaqooyinka sarsare xaggaa ka hesheen. Waxa weeyaan ilaa iyo had maanta 12-kaa sano hal arday ama hal ardayad, inan iyo inan, mid leexday ama dhaqankiisii wax iska beddeleen oo la hayaa ma jirto. Halkaasay nagaga tegeen iyagoo aan muxuu ahaayey waalid ag joogin, oon cidilo joogin, oo muxuu ahaayey dad caddaana oo intaasoo diimood kala haysta, kii buudhiiska haystay, kii muxuu ahaayey asnaamta caabudayey, kii muxuu ahaayey nasaarada ahaa, kii yuhuudiga ahaa, intiiba muxuu ahaayey meel wax kula dhiganaya ayaa la bedeli kari waayey. Maalinna arday lasoo farageliyey diintiisa, mid diba tegey iyo mid gudaha jooga ma hayno. Dadka markaa social media ka hadlaya ee muxuu ahaayey xumaanta intan la wareejinaya, annaga horta waxay nooga dhigan yihiin waa dad la dee muxuu ahaayey gurigaagii ma kaaga warrana. Abaarso iyo Barwaaqo waa guryahayagii, annagay guryahayagii yihiin haddaan waalidiinta nahay. Waalid muxuu ahaayey ubadkiisa meel xun geeyaana ma jirto. Annagaa kaga war hayna, annagaa muxuu ahaayey ku og, annagaa culimmada intaanu kaxayno ugu geyno oo ugu soo muxaadarayna muxuu ahaayey bishiiba laba jeer. Waxa weeyaan in markaa meel shacaa'irtii islaamtu ka ogan tahay muxuu ahaayey ardaydii lagu wacdiyayo, in muxuu ahaayey salaadihii si loogu oogayo kaale arag ay tahay, masaajidkii uga dhex dhisan yahay, in maanta la yidhaahdo muxuu ahaye waxaasaa ka socdo oo nimaan ogeyn yidhaahdo. Kuwa social media iminka waxa aan jirin muxuu ahaayey muxuu ahaayey soo dhigaya ee hadhiya habeen la taaganna waa in sirdoonka qaranku dabagala, sababtoo ah dad bay cirdigooda iyo sharafkooda ku muxuu ahaayey meel kaga dhacaya. Hooyooyinkaa sharafta le halkaa wada fadhiyay sharaftoodii meel kaga dhacaya ee islaamnimada kusoo dhashay, islaamnimada ubadkooda ku barbaariyey, carruurtaa muxuu ahaye labeentii waddanka ee ubixii waddankaa ee muxuu ahaayey diinta iyo akhlaaqda iyo wanaaggu ka muuqdo ayay duulaan ku yihiin. Aabbayaasha mas-uuliyiinta ah ee ubadkooda meesha u dantaa iyagu garanaya ayay dayuusiin ku sheegayaan xumaan muxuu ahaayey iyagu kaga raalli noqday ubadkoodii. Waxaasina wax jira maaha.
Waxa weeye macallinka waxaa la baraa code of conduct. Waxa weeye qaynuun baa jira aanad waxaad adigu leedahay, dhaqankaad adigu leedahay amba diintaad adigu leedahay aanad ku dhex fidin ardayda. Haddii ayagu waxay doonaan ku fidiyaan qaarkood aadami oo qaarkood carruurtooda aanu ognahay inay shabaabka la joogaan, kuwan qaylqaylinaya qaar baanu ognahay kuway dhaleen inay maanta shabaabka la joogaan. Taana waxaa keentay fikrad qaldan oo isagu uu leeyahay oo ilmihiisi iyo ubadkii Somalilandba uu ku barbaarinayo. Marka ma garanayo macallin madadii baanu garanay. Waxaad adiga kuu gaara maaha ilmaha ammaanada lagugu keeno. Ya haddaad khamri cabtiyo, haddaad sigaar cabtiyo, haddaad balwad leediyo, haddaad wax kala samaysiyo, haddii fikradaadu waalan tahay waa kaa mamnuuc inaad ilmaha waxaa u gudbiso. Gabadh maxaan ku dhahdaa baadariyadaa timid, haa kiristan Ilaahay baaba inoo sheegay inay maxaan ku dhahday aqrabu nnaas ya walatajidanna aqrab annaasi mawaddatan liladiina aamanuu aladiina qaaluu inaa nasaara dalika bianna minhum qisiisiyiina waruhbaan. Soo garamaysa? Waxa weeye waa dadka diimaha diinta inoogu dhow waa diinta kiristaanka. Carruurteena waxaynu geynaa Indiya iyo China. Waxay u dhigaan ma war bay u hayaan? Maxaa loo dhigaa? Kuwa haddaan idhahdo diintii baa laga saaray oo Buddhism baa la baro, wax walba waa la baray, lamana joogtaan. Chinuu joogaa ilmihii, Baashi buu joogaa, Indiyuu joogaa. Kuwa Maraykan iyo Yurub iyo inoo joogaa waa kuwaynu ku dhaadano. Soo maad garan? Ma ciddaa diin laga bedelaa macallimiinta u dhigta wacanka? Waa maxay sharcigu? Macallinku ma bedeli karo ilmaha, waxba kama bedeli karo, kama karo. Hadday gabadhani ay tahay baadariyadii, hadday sheekad weyn tahay oo kiristanka ku fogaatay, dee ma dhigto halkan, kama dhigto halkan. Science iyo chemistry iyo maths iyo wixii loogu talagalay, subjectkii loogu talagalay bay dhigtaa. Marka inuu iska qoro wuxuu doono maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm ina asamca walbasara walfu'aada kullu dalika kaana canhu mas-uula. Ya waxaanad garanayn ha iskaga hadlay. Waxaad waan maqlay, waxaad maqatay wuxuu yahay ma jiro. Soo garamaysa? Waan maqlo, waxaasaan maqlo, dadkii ku sheekaysood ummaddii aad ku waasho, dee waa qalad weyn weeye. Waxaasaan arkay adigoon arag, waxaanad ogeyn oo tiraa anaa arkay, taasina waxa weeye aad iyo aad bay mamnuuc u tahay. Marka waxaynu caddaynaynaa nimankaas inaanay waxba ka ogeyn. Hadday dee wax ka ogyihiin, dee China carruurta ha ka soo raraan, ha ka soo raraan, maxaan ku dhahay, Maraykan oo dhan.
Ha ka soo raraan Buudiiska iyo Yuhuudiga, kuwa maxaan ku dhahay saca caabuda oo halkan ha inoogu wada keenaan, saasay doonayaan.
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Cabdisalaan Yaasiin Maxamed. Waxaan ahay mu'asisiintii SNM, waxaan ahay mu'asisiintii Somaliland, waxaan ahay mu'asisiintii iskuulka Abaarso iyo jaamicadda Barwaaqo. Somaliland aanu annagu leenahay cidina noogama lex jeclo badnaa. Iskuulka Abaarso waxaa aasaasay oo Maraykan markii fikraddu ka timi la yimi ninka la yidhaaho Bile Cismaan Cabdi iyo ninka ay ehelka yihiina Maraykankee la yidhaaho Jonathan Starr, oo ay ula yimaadeen Doctor Axmed Xuseen Ciise, oo dabeedna halka kan sidii imika Maxamed Cabdi Daawud sheegayey lagaga fikraddii ay la yimaadeen markay ula yimaadeen odayadii reer Somaliland la gartay in iskuulkaasi la dhiso. Iskuulkaasi maanta Somaliland ayaa ilaashanaysa, Somaliland oo dhan. Reer Abaarsaana ugu horreeya cidda ilaashanaysa. Magaalada yar Abaarso ku yaalla dadka ku nool ayaa ugu horreeya cidda ilaashanaysa. Barwaaqo oo jaamicaddii ka farcantay ah Somaliland oo dhan bay ilaashanaysa. Iskuulku wuxuu keenay waxaan weligeedba cid kale keenin. Iskuulka waxa uu u diray scholarship oo ka baxay iskuulka 150 arday cid ka badan oo jaamicadaha adduunka oo dhan loo diray. Anigu qaar baan ka qayb galay imtixaanka markii laga qaaday, boardkii ugu horreeyeyna waan ku jiray, boardkii ugu horreeyey iskuulkana ka mid baan ahaa. Iskuulkaasi $37 milyan weeyaan lacagta ardaydaasi ku baxday, marka laga reebo kuwa halkan lagu tababarayay lacagtii ku baxday. May keenin dowladdii Ingiriiska, may keenin dowladdii ku xigtay ee sibilka ahayd, may keenin dowladdii Siyaad Barre, may keenin teenan Somaliland ee joogtay Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasoo arday dabadda umay dirinoo iskuullada jaamacadaha adduunka ugu wanaagsan ardaydeedu kamay soo bixin. May keenin in ay inoo furto jaamicad hablaha u gaara, hablaha u gaara oo ay hablaheennu wixii ugu muhiimsanaa ku bartaan, oo waa maxay? Siday tarbaweyn u noqon lahaayeen, siday macallimiin u noqon lahaayeen, siday wax u bari lahaayeen ay ku bartaan. Waxay la yaab leh oo cajiiba nimankan wadaadada sheeganaya ee haddana jaamicadda gaarka ah aynu hablaheenna u samaynay ee weliba reer miyigii baynu dhex geynay. War reer miyigu reer miyi baa ayaa loola tegi karaa waxaan dhaqankoodii iyo diintoodii ahay? Ayay waxay wax ka sheegayaan ay leeyihiin jaamicadda halkaa laga sameeyey habluhu ku jiraan. Diin baa lagu, dad baa jiro, diin baa lagu baraya. Waxay la tahay qarnigii 21aad baynu joognaa imika. Waxay la tahay inaynu ka xorowno inaynu nidhaahno inagoo halkaa gaadhno qarnigii koowaad joogno weligeen cidi inaynu dad muslimiinna mooyaane aan cidina 100% muslimoon cidi gaalo inoola iman, oo maanta carruurteenna quraadii ay caalamkao dhami inoo qirayaan meel kastaynu joogno, masaajidadeenna inay carruurta ka tukanaysaa xufaad yihiin, in caalamkao dhan aynu inagu ugu xufaad badnay inagoo halkaa joognaa oo aan Sacuudi Arabiyana ahayn, Khaliij lacag haystana ahayn, in maanta ay khalalkaa dadka geliyaan. Dee dadka caqligooda wax ka sii bay la tahay dadka noocaas saasoo fikeraya. Macnaheedu accredited institution waxa weeyaan waa iskuulka keliya ee laga ictiraafsan yahay Afrika oo dhan. Sideed iskuul baa ayaa laga ictiraafsan yahay. Waxa weeye ma jirto xasadka meel buu ka imanaya, ma xasad baa ku socdaa, laakiin dee xasadku ma guulaysanayo. Isagoon guulaysanayn haddana inana ma nihin dad soo jeeda. Waxaynu halkan inagu kaliftay inaynu saan u hadlaynu u sheegno. Waxaan doonaynaa inaanu tusnayno iskuulkan in dad leeyahay noole, dad nool baa leh iskuulkan, dad muslinaa leh.
Maanta waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay in 16kii hablood ee akhyaarta ahaa ee ka baxay dugsiga, yani jaamacadda Barwaaqo, inay inanteydu ku jirto oo cilmigeeda iyo aqoonteeda iyo diinteeda aan aad iyo aada ugu faraxsanahay. Waxa weeye waan joogay anugu maalintii xafladdii madaxweynuhu, xaqiiqatan si wanaagsan buu iskuulka ugu hiiliyey. Waxaan leeyahay bulshaweynteenna Iyo xukuumadda yaanaan muddadiiba mar u baahanin. Meeshan aqoon baa taalla, aqoon tayale baa taalla. Gaalo ama maaragtay dad aynu kala diinnahay oo dhulka wax ka dhiga, 50-madii bay ka dhigi jireen, 60-madii bay ka dhigi jireen, 70-adii bay ka dhigi jireen, xataa siig ayaa wax u dhigi jiray dadka. Inaguma cusba dad ajaaniba oo aynu kala diinnahay oo iskuulladana wax ka dhiga. Yaanaan u baahanin muddadiiba mar weerar noocaas oo kolba iskuulka lagu soo qaado oo dad dan leh oo xaqiiqatan tayada iyo wanaagga iyo khayrka dhulkeenna ka ifaya. Waxaa yararkeennu mid waloo jaamacad tagaaba wuxuu la tagaa calanka Somaliland. Jaamacadda iminka jaamacadka caalamka oo dhan min Jabaan bay joogaan, Lubnaan bay joogaan, Kuuriyay joogaan, inta Ingiriis bay joogaan. Yani waa yararkii jaamacadkan loo yani jaamacad loo diray. Waxa weeye waxaan leeyahay qof wal oo ku soo duula, ma garanaysa ruantii, ama wax ka sheega, waxa weeye waa qof qarannimada Somaliland duulimaad ku ah, waa qof annaka caqligaga. Anigu nin wadahadaan ahay, ma u diri lahaa ubadkayga, ma u diri lahaa ubadkayga meel ama maaragtay ruantii qof walba wuxuu la jecel yahay ubadkiisa halka ugu wanaagsan inuu geeyo, inay noqdaan kuwa ugu wanaagsan. Waxa weeye annaka caqligayga xaqiraya.
Dadka diinta sheeganaya Ilaahay ka baqaan. Warkan ay fidinayaan ee ay leeyihin waa la yidhi ee waa la yidhi, ee sida rileega maalin meel isu sii dhiibaya, ee culimmadii gaadhaya, ee xildhibaanadii gaadhaya, ee aqoonyahanka gaadhaya, ee ayagoon hubsanin dacaydii suuqa ka fidinaya, horta Ilaahay ka baqaan. Rasuulkuna alay slat slam wuxuu yidhi: almuslimu man salama alinsaana biyadihi wa lisaanihi. War gacan nagu soo gaari maysaan oo mar baa la isku dayey, Ilaah baa naga kiin qabtay. Carab baa ku wadaan social media isticmaalaysaa. Walaalahayga social media ku jira iyo saxaafadda reer Somaliland dee qaranka mas-uul baa idinka saaran. Waxbaa la yidhi been inta fidisaan, Ilaahayna ka baqa. Taas waa tii saxaafadda aan si gaara ula hadlayay, because waan jecelahay in ay qaranka qaybta ay ku leeyihiin qaybtooda qaataan. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu allaha wa adiicu rasuul wa uli lamri billahi subxana wa tacaala. War waxaanoo aayada xadiis xaggaynu ka maraynaa, xaggaynu ka maraynaa? War been baa la fidiyey, waa linagu soo duulay oo cadowga horumarkii diidan. Miyaanad markaa caqli lahayn inaynu ilan social media baad jirtaan, saxaafaddii baad tihiine, haddaa war fidisaan waa baxay kanaa ka dhacay, been aad gurtaan, ilaa horta ka baqa. Barwaaqo waxaa dhashay Abaarso. Taariikhdeedii muasisiintii birmageedyada ahaa qarankan baa aasaasoo jooga. Nasiib baan u yeelan inay rileegi noo soo dhiibaan oo markaa annaguna aanu taagno oonu aasaasno, anigoo wasiirka cadaaladda ka mid ahaa iyo Maxamed iyo rag badan iyo Suudaanka iyo tiim dhana, inaanu sees dhigno oo Barwaaqo jaamacadda ay dhasho. Qiiro gaar bay noo lahayd. Madaxweynaha sheegay waa taariikhda markii ugu horreysay ee meel hablaha u gaara. Way jireen iskuullo Burco ay ugu horreeyeen, halkii iskuulkii Hargeysa berigii hablo u gaarka ahaa, laakiin jaamacad ay inoo soo baxaan midho maantaynu hor fadhiya, khudbadday akhriyeen iyo hadalkii qiirada lahaa ay jeedinayeenna aynu dhegaysanaya, aqoonta iyo nuur ka baxaya, inaynu markaa isu soo taagnaan meel ceeb inagu ahayd. Waxaan leenahay Somaliland iyo jaamacaddani ummadda islaamka o dhan anfacaysa. Nin kale waxbaa la gaalaynayaa. Anigoo carruur ah oo uula ah ayaa iskuul boarding la geeyey. Waxaad ka hadlaysaa hablo waaweyn oo iyo carruur waaweyn oo dugsi dhexe iyo jaamacada. Maraykan baa jooga, biska joogay. Singahaasi waxay buuxeen Hargeysa, Technical Institute way noo dhigayeen. Carruurihii waa la qaxay, waynu burburay, ilkaynu ku qaadanay. Yurub iyo Maraykan iyo Mexico waynu tagnay. Habla aan wax aqoon lahayn oo hooyooyina oo raggoodii madaafiic lala dhacay, qaarna dadaal lagu sheeyey oo ilkaa ku sitaa tegay Yurub. Wallahi alcadiim, billaahi alcadiim, uqsim billaahi, masaajidada Ingiriiska oo dhan 300 ka badan markaasi sudaysi khudbad keliya looga duceeyo hablaha Soomaaliyeed, inan keligeed socota oon luqad garanayn oo Oxford Street iyo mataqaanaa Regent Street xijaabkiisa wadato, niqaabka wadata, oo ay ka barteen wax alla waxay dumar Carab ahaa iyo Bakistaani oo intay halkan soo saartaan intana muujiya, qaarkood intay muujinayeen islaamna laakiin ku adkaa, hase yeeshee sa ahaa ayay niqaabkii iyo xijaabkii bareen, caalamkay xoreeyeen. Carruurtii qurbaha ay ku dhaleen dhulkaa gaalada ay joogaan maanta magaca Soomaali bay ku soo qaadaan taxfiidka meel kastoo ka yimaadaan. Intaasoo arday baa isu yimaada oo giddigood xufaada, oo mid Maraykan yahay waa Soomaali, oo mid yahay Ingiriis waa Soomaali, oo mid yahay Carab, oo mid yahay Urdu, oo mid Hindi yahay, oo mid Jabaanis joogo. Ilaahay ka baqa dadkii ducaadda ahaa ee qarankan joogow.
Kaalaya, annagaa idinku marti qaadaynaa. Kaalaya, mas-uuliyiintii qarankaanu ka mid nahay, annagaa joogna. Waxaan idinka baahan yahay, Ilaahay ha siiye, sida Sheekh Ismaaciil Maxamuud, Sheekh Tabliiq ah. Markii aanu jaamacaddaa taagnay, aasaasnay Barwaaqo, ee carruurtii bilaabeen, ayaa war loo sheegay. Asluubu dacwo garanaya. Intuu noo yeeray baanu u tagnay, nala fadhiistay, una waraystay. Weli meesha maxaa ka socda? Waxbaa la gaalinaya baa la yidhi. Waxaanu ku nidhi, annagaa wada joogna, waashmaanka jooga, askariga jooga, ka wax karinaya, guriga ka shaqaynaya, dadka jooga kuwa Barwaaqo. Waxay dheer tahay ardaydii ka baxay Abaarso ee jaamacadda loo diray, ee soo qaatay digriiga, ee ku takhasusay, ee gabadha imika aynu leenahay Joy baa ina waatay digriiga soo qaateen mid la mid ah ayaa la dhigo oo jooga jaamacadda Barwaaqo.